Iyo
May, af Soomaali bay ku hadlaan. Ree Wacays Cabdigu waaba ogaadeenkoo kaloon af Oromo maba yaqaanaanba, af Soomaali weeye. Oromaduna aad bayba u xasuuqday. Facebookaygan kaga soo sheekeeyey, yaan video aan ka soo dubay. Welibana ree Wacays Cabdigaas waxay 27 nin oo ugaasyadoodii inta meel isugu keento shir baa laleeyahay la yidhi bay yay ku biraysay duhur cad meel rigaatiya la odhan jiro wada degi jiray Muluqaamayu qixi ay waagaa soo qaxeen bay ku degan 98kii, 98kii ma garan, 97, 97kii bay ka soo qaxeen dhulkaa oo lasoo qixiyey. Reerka ree Wacays Cabdi baa la dhahaa, ree Jaamac iyo reer Raata. Meeshan hadda degmada Muluqaamayu ah waagaasay soo degan rigaati iyo Xariir iyo dhul la dhaho Qubi ka soo koreeya yaa Camar iyo Hawiyahaas wada deganaa. Marka Oroma waxay tidhi nimankii duurgalaha ama nimankan hadda duurgalee dagaalama yaa yidhi shir baanu idinla leenahay, nin allaale ninkii waxgaradee ree Jaamac iyo ree Jaamacun bay ahaa, ree Faatax kuma jiro, ree Jaamac cusub kaale. Dee jilib kasta ninkii ku jiray codkarka ugaaska ah unbaa geed loo waabay oo ood galoola lagu wareejiyey intii lagu soo xareeyey unbaa birta gawricii la gowracayay yeedhmadoodii yaa wakti gu'oo barwaaqa ay ahayd yeeloyowgii barqada ku maqnaa wada dideen. Maxaad u malay 27 ninoo bar qudha lagu gowracayo? Maxaad u malay racdood? Markaasi 3 maalmood ay u diideen in meydkii xitaa lasoo qaato.
Ma nimanka Oromada sameynaya?
Qaxii ay qaxeen tog Mujiya Julul la dhaho inta haddana u sii galeen bay 17 ruux oo haweeniyo carruur u badan iyo halkaana kaga laayeen.
May, hadda ka hor adii qarniga markuu ahaa 1827dii markuu ahaa 1827dii ayay mar qabsadeen, moogtahay, Harar saldanadii ka jirtay Soomaalida ayay marka xoog kaga qaateen.
Yaa qabsaday?
Nimanka Oromada.
Xilligaasa kol qabsaday, ma taariikh baad ku haysaa?
Haa, adiga wuxuu ahaa muslimiin bay ahaayeen. Marka meeshii saldanadii ninkii amiirkii ay kala wareegeen.
Way afgembiyeen.
Ha, 27 tuulo oo Soomaalida ay deganeyd oo Harar ku teedsan ayay gubeen.
Haa, maye, hadda tuulooyinka Harar ku wareegsan oo dhan ee hoos Harar hoos yimaada Karan laa dega, Karan laa caanaha keena, caanaha lo'da iyo geelaba Karan laa keena. Geeliisu anigu ree Harar baan, Harar baan deganaan jiray, ma ogta? Hawiye qoonqoo bay odhan jireen kolka iyagoo awrta caanaha kuwadii noo keeni jireen, caano aad u macaanoo lo iyo geelaba kowdhe. Marka magaaladu dayr bay lahayd, dayr baa ku wareegsanaa magaalada Harar. Baa ku wareegsanaa, shan iridood bay lahayd. Dayrka wixii laga samaystaba Oromay ahayd waqtiga oo xawaan oo soo weerari jirtay dadka Hererida. Hereridu Soomaali iyo Hereri unbayba ahayd.
Magacan Harariga ma jiri jirin, moogta. Waxaa la sameeyey waayadii dambe oo Soomaalida meesha laga tirtirayay.
Dee Hararkan wuxuu yimid Harar ma taqaana waxaan Harargee waxa la yidhaha ma awrta Saylac laga soo raro. Yaa xaggeed alaabta ku wadaan? Harar baan geynaynaa weeyaan. Harargeeda Harargee bay u bedeleen. Harar baan geynaynaadi weeyaan, Harargee.
Laakiin nimankan la leeyahay Harariyiinta, Harari magac la yidhaha horta ma jirin. Waayadii dambe markii dagaalada ay dhaceen oo Soomaalida dagaalo badan ay ku galeen meeshii ayaa dadkii hadda waa sida Xamar oo kale, dadka Banaadiriga la yidhahdo cadcadka ay Xamar u degan yihiin ayay nimankan u deganaayeen magaalada dhexdeeda. Marka magaaladana ma dhaafsanayn oo magaaladaas bay dhex deganaayeen. Marka laakiin hadda waxaa lagu shabadeeyey taariikhdii Harar ee Soomaalida oo idil ayagaa lagu shabadeeyey, mogta.
Dee hadda in yar baa dibadda ka deganeed oo qolo Orgobo la dhaho, Orgoba.
Orgobada way timid, laakiin ummadda asal ooma lahayn meeshaas.
Afareri bay ku hadashaa hadde. Orgobada iyo Hererigu waa isku mid, waa isku luuqad, waana dad cascas oo isu eg, kowdhe. Laakiin magaalada sheekheedu Sheekh Abaadir, soo ma taqaanid? Sheekh Abaadir de wuxuu ahaa Fiqi Cumar buu ahaa, sheekhaas oo dhan sheekha dhalay weye, kun iyo dhowr iyo labaatan sano ku aasan yahay. Isagaasaa ka faracan ree maxay ahayd, maxaad u taqaanaa sheekhaashta? Sheekhaashta soo ma taqaanid?
Wana hawaan qan.
Sheekha dhalay oo dhan ba Sheekh Abaadir buu ahaa.
Waa la yidhaahdaa, ha, inkastoo laba laga dhigo.
Ma waaba Fiqi Cumarba gebigiisu, masay niman taariikhdooda de nin kasta taariikhdiisa isaga ilaashadee, ma garan. Markaas magaalada Harar waqti ugu dambeysay nin yar baan ahaa.
Dadka intooda badan ee Hereridu sheekaash bay sheegan jireen iyo Soomaali. Qaarkood qaar cadcadna waad arkaysaayo yar ina ku jira wixii magara wixii xamarkii cadcadkaa magara. Laakiin luuqadda Hereriga hadda lagu hadlo orgobadaasaa iskale, orgobo weeye. Ee 1800 markii uu qabsaday Mililikh ayaa Hererida loo bedelay. Dad maxaa la yidhi 2 milyan oo Hereri iyo Soomaali isugu jirta ayaa Qulubi meesha la dhaho Jali Jalanqo yaa intay kaga hortageen bay halkaa ku dhinteen, moogta dagaalkii ku dhinteen seef ah. Sidaasaa inta lagu jebiyey buu ku qabsaday Mililikh.
Ha, dagaalka Sheekh Maxamed Khaliif iyo ninka la dhihi jiray.
Sheekh Maxamed Khaliif wuxuu ahaa kolkii Harar laysla soo galay, Allah ka raali.
Waraa Farxaan Qodax ii waran, ma joogaa midgaanka Farxaan Qodaxa?
Dee halka hadda.
Saaxiibkii baan arkaa, ninkii saaxiibkii Qaladiid waan ku salaamaya saaxib. Niyo caawa dee Oromaa la qabsatay niyo.
May taariikh fiican.
War waxan maxay ahaayeen nimankan meesha ku saaran, Farxaanow?
Bilaabay Farxan, adaa bilaabay, fiyelaad ku bilowday fiyelo.
May, laakiin aad u fiicneed aniga. Waa mahadsantahay Maxamedow. Insha Allah waa idinla soo wadaag, waa idinla soo gali doonaa qolalka marka qaarkood.
War waxan maxay ahaayeen inta, Farxaanow, miyaa taqaanaa kuwan?
Ya.
Ma aqaana ka xun.
Ninkan ma garanaysid miyaa?
Maxaa gala muuga eegina suubada idoose, waxan maxay ahaayeen?
Haa, ma.
Ninka gudoomiyii dhanna wadaad baa ninka gudoomiye Maxamed ma garanaysid miyaa?
Ahaa, ayada daa waa kuwa lo maxaa
Maxamed de waa ninka gudoomiyaha
Maxay ka sheekeynayaan marka?
Xaafadii dee.
Ma xaggee dib u ahaa?
Qabri Qabri Barax gudoomiyadii wey dee, ninkan ma garanaysid?
Sawirka u saaran yaa wey.